Rabbi sharax li sadri waysir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran bartaydii Gurmud Qaran. Waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago saddex qodob oo muhiim ah oo insha Allahu tacaala waqtigoodiina hadda la joogo, inaan insha Allahu tacaala aan shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ay og yihiin wayba og yihiin, waxaa ka qarsoon inaan insha Allah aan u faahfaahino ayaan usoo galay barnaamijka. Share garey oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala, gaarsiiya oo page-ka iyo meel walbarteena YouTube-kana subscribe saar insha Allahu tacaala. Caawa shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddada lahaa ee uu marka hore uu ku naasnuujin jiray beesha walaalaha Habargidir oo caawa soo gabagaboobay, gacan bidix la isku salaamay, beesha Habargidir oo u diyaar garowday la dagaalanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sababta kaliftay, hadday xaq ku leeyihiin iyo hadday xaq daro tahayba, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagan rabaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, dagaalkii aan horay u saadaaliyay ka Gurmud Qaran ahaan ee lagula jiray khawaarijka, istaraatiijiyadda loo galay iyo qaabka qabaa'ilada loo abaabulay oo fashil kusoo dhammaaday, horeyna waan u sheegay. Waa wax dowladdii dowladdan ka horeysay aad iyo aada ugu taxadiri jirtay bay ahayd in dagaal laska galo kadibna fashil kusoo gabagaboobo. Dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, mahadiha ka gaartee, aad iyo aad bay ugu taxadiri jirtay. Shabaab dagaal bay kula jirtay, qaabka dagaalka loogu wadayna awoodda maanta Shabaabna maysan awoodda ay leeyihiin maysan lahayn. Dagaalkoodiina runtii wuxuu marayay gebagebo ayuu marayay. Guul muuqato ayaa laga gaaray intii dowladda Soomaaliyeed ay dagaalka cadowgan ay kula jirtay. Waxaa Ilaahay qadaray in beelaha Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan iyo Mudug degan inay caawa ay u kala dhuuntaan, xalay iyo habeen horeba inay u guureeyaan, inay erge ay u dirsadaan, inay jilbaha ay qabsadaan, inay ku dul ooyaan khawaarijtii aada ogeydeen dagaalkoodii. Markii qabiil la abaabulo, qabiil aada buu tabar yaryahay, qabiil meel wax ma gaarsiin karo. Walaashii Nadiifa Yuusuf Qaran, salaan kale ilaaba baay, salaan gobeed baan hawada kuu soo marsay. Nadiifa qaaliye, aad baan kuu salaamay walaal macaane. Arrintan kugu fara badan oo weliba hataa xisbigii Nabadii Nolol ahaa way buunbuunin jireen. Dagaal baa lagu jiraa, khawaarij baa lala dagaalamaya, waa la ciribtaraya, baq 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 baq, habeen iyo maalin. Anugu nin siyaasi baan ahay, nin military baan ahay, nin wax badan og baan ahay, nin arrimaha security-ka bartay baan ahay. Wax walbo waan saadaaliyay meeshay kusoo gabagabaabi doonaa. Dagaal qabiil buu daalayaa, qabiil meel waxma gaarsiin karo. Xabadda rasaas lacag bay joogtaa, biyaha lacag buu joogaa, shidaalka baabuurtaa loo baahan yahay, wax walbaa la iska rabaa. Qabiilkama bixi karo hawsha. Hawsha noocan oo kale ah, dagaalka noocan oo kale ah, qabiilkama bixi karo. Ya ummaddii cadow baa loo abuuray, waxna looma qabanin. Caawita macluul iyo gaajo iyo jidgooyo unbay ka dhaxleen. Khawaarij baan la dagaalamaynaa, khawaarij baan saan yeelaynaa, dagaal baan galaynaa. Nadiifa Qaran waan soo qabanaya hadday insha Allah. Teleefonkeedii waa smart inuu yahay waanba ogahay. Walaashay qaaliga ah, caawa inay insha Allahu tacaala Nadiifa Qaran page-ka Gurmud Qaran bay ku casuman tahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu teleefoonkeedii ay saas u dadato, mobeelkaagii saaskayga baayo. Mar labaad soo qabsada ay maqashay, uu kaa go'ay mobeelka. Halkaan ka fur meeshiina qunfulka saaran, portrait meesha ku qoran dhagsi, kadib mobeelka saasuu noqona insha Allahu tacaala. Mar labaad soo qabso.
Arrinta tan horey baan uga hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalanka nimankan khawaarijta ah uu marka hore iclaamiyey asagoon aqoonteedii aanan lahayn. Dagaalku wuxuu u baahan yahay markaad galayso, marka u horeyso waxaa ka horay dagaal intaadan galin ka hor qorshaa ka horay, planning wax la sameeya. Dagaalka markuu bilowdo maxaa loo baahan yahay? Dagaal la galay waxaa la rabaa markaad dagaalka u diyaargaroobayso, periodkaad ugu talagashay, ciidankaad wadato, saxidaad haysatid, daawooyinka iyo wax walbo oo dagaalkaas asaga ah waa inaad planning rasmi aad ka diyaariso. Nimankan khawaarijta dowlado waaweyn baa lacag geliyo oo maalgeliyo. Horey aan u sheegay, Amerikaan baa maalgeliyo, Yurubti baa maalgeliso, dowlado fara badan oo adduunyadan ka mid ah oo dalkan Soomaaliyada quruxda badan deganaanshaha u diidan ayaa maalgeliyo khawaarijtan meesha ku hayo. Baan idin sheegay, rasaastoodii iyo hubkoodii Amerikaan baa dhiibo. Tababarada Ameerikaanka ciidanka dowladda uu siiyo si lamid ah ciidanka khawaarijtu tababar buu siiyaa. Tababar khawaarijtani tababar buu siiyaa. Wax marka qabiil u baabacdhihi kara maaha. Qabiilku Xasan Sheekh Maxamuud mashruuc buu ka raadinaya hawshan, program iyo budget ayaa lagu qaatay, waan ognahay. Adduunkii baa lacag looga qaatay, adduunyadii ayaa lacag looga qaatay. Waxaa la raadinaya luujay salaan kaliyaaba hawada kuu soo marsiiyey, fariimaha waa ay soo gaareen. Aad baan kuu salay walaashay qaaligaa. Baydhabo waa nabad, saad iga waraysatay. Baydhabo waa nabad. Baydhabo canaasiirtii lasoo diray waa lasoo afjaray, dhammaantoodii waa la laayay. Anaa runtii kuu sheegay luujoy, intoodii ugu badnayd hawshaas waday ama baas abuurka ahaa ee qorshahaas loo soo dhiibay ayna u soo dhiibeen mooryaantan Shabeellaha Hoose macmacaanka ku baratay ee adiga reexididkaagii ah luujoy, dhegtaa dhiigga loo daray. Hal xabo nool hab yaraatee ma ilaa haddeertana dhagta lagu hayaa, ilaa xalay ilaa saaka. Ciidanka amniga Koonfur Galbeed waajibaadkoodii dastuuriga ayay gudanayaan. Rag fara badan baa hadda dadkoodii ay la'yihiin baa la laayay, waana sax, waa in la laayay. Soo dhaweey, dhegta dhiigooda. Waxaad maqlay sidoo kuwan muxuu ahaa argagixisada mar walba saboodgareeyo, beeraha ka naanacleeyo, warkooda ha dhegaysina. Warka kan Gurmud Qaran qaat, kan Gurmud Qaran qaat. Maalinkii maba laga daba harin, ilaa hadda dhegta lagu hayo, ilaa xalay, ilaa saaka, ilaa shalay wixii fakaday dhegta dhiigga loo daray. Ifaham, wax nool maaha. Xarama marka dagaalkan Xasan Sheekh wuxuu ka rabay lacag buu ka raadinay, ha laga raadiy raabtiyaashiisii, bajetkii ugu weynaa buu ku qaatay meeshaan Xawaadle. Horeyna ay u habaartay Xasan Sheekh, habaar bay kalanta ku dhacay, haddana way u dhamaystiray. Maxaa yeelay habaar ahli baa ku dhacay, si xun buu abtiyaashiis ugu khiyaamay. 2 maalmood buu boolo xufti yar buu tusiyey, rasaas yar buu siiyey, sheergaray barnaamijku. 2 maalmood buu raashiini wax u geeyey, Jenaraal Biixi buu ugu dhiibay. Maalinkii dambe Xasan ka goostay raw, lacag yar baa la sugayay. Lacagihii dhaqaalihii markii la helay, saxidii wax walbo noloshii oo dhan abteelo tabar uma hayn buy. Dagaalkan wuu daba dheeraaday buy. Idinka la waayay buy abteel ya Hawaadlow, idinka la waayay. Marka waqtigii Hawaadla dhammaaday, nabadoonadooda la laayay, birmageelyadooda la laayay, muxuu ahaa dhammaan ciddii intii waxgalka ahayd oo beeshaan Xawaadle. May maqashaan? May maqashaan Soomaaliya? Ya Hawaadle waktii mindi calool ku tagtay ayaa Xasan Sheekh Maxmuud u dayriyey, lacag inuu siiyo, uu diiday inuu rasaas siiyo, wax walba wuu ka joojiyey. Wuxuu yidhi: "Abtiya, intaan ka badan dagaalkan ma wadi kara," buu yidhi, "aniga dagaalkan ma wadi kara," buu laashiye laashiye. Waa waqti malaayiin dollar adduun weynaha uu kaga qaatay, 200 oo milyan oo dollar hal marba Maraykanka dhiibay, 2 milyan, 200 oo milyan oo dollar kaash ahaan buu usoo qaaday. Safarkan hadda dhow kii ka horeeyay soo qaaday. Waa tii ay isku dagaaleen bay ahayd, waa tii ay maarkin isku qabsadeen bay ahayd. Alcumuum, dagaalkan waktigii uu bilowday baan sheegay. Caawa xaaladdu waxay maraysaa siyaasiyiintii iyo waxgaradkii, odayaashii dhaqanka, shacabkii, nabadoonadii inay Al-Shabaab ay hadiid ay u geeyaan oo ay yidhaahdaan: "Naga raalli ahaada, naga raalli ahaada, waddooyinka loo furo." Waa baktigiiba xalaal noo ah. Baabuurtii bay ka joojiyeen, hal gaariyoo socda maaha. Beledweyne ilaa iyo Guraceel ilaa iyo gobolladaas oo dhan hal baabuur oo taayar wareejin kara waa la waayay. Gaal Jecel baa cunto loo doontaa, qoraxsin baa la aaday. Kiiladii sokorta 50 maxay isku shara, $5 bay isku shareertay kiiladii sokorta. Waagii hore $1.50 ay joogtay ama $1 wax ka yar joogtay, maanta $5 qoraxsin baa loo doonanaya. Hal baabuur rarkiisii ama laba baabuur ama saddex baabuur oo dhanka Gaaljeel ka soo gashay ma gobolladaas dhaxo oo dhan wax siin kara? Wa waa maya. Tabaakidii la waayay, sigaarkii la waa, wax walba waa la waayay. Magaaladii way haabsanaysaa. Calajeed wuu isqalajiyey, bacaad buu isku rafiyey, barbaroonigii oo jantikundishi dhulkan buu baabuur ku raacay, wax walbuu sameeyey, waxbaa qaadi waxay ahaayeen wax booloxoofta ah oo aan meel gaaraynin, oo ilaa nimankii markay baxeen duurkay gaareen oo waddooyinkii bay xidheen, meel yani muxuu ahaa loo maraa la waayey. Maxaa lagu eedayn jiray? Dowladdii Farmaajo waxbay qaban weyday, Shabaab baa la xoreynaya, khawaarijtii baa la saaraya, waa lala dagaalamaya. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo qaabka nimankan ay ula dagaalantay, qof bini aadam ula dagaalamay hab yaraatee. Habeen walba danab baa ku duldaadan jiray, warjuf baa laga dhigi jiray, madaxdoodii baa la layn jiray, waa la bartilmaamaysan jiray, waa la hantigaraysan jiray, waa la ugaarsan jiray. Laakiin haddeertaan awooddoodii bannaanka soo baxay. Hubkii dowladda Soomaaliya ay lahayd bay gacanta ku dhigtay. Baabuurtii Turkiga ah, Turkiga waa yaabay ya, baabuurtii qaaliga ahaa meel cidla loogu soo caaray, habeenkii baa loo gacan ya. Maanta wax fakaday daroniski baa ka jira, daroniski ayaa ka jira, inta kale waa la wareegay, Shabaab baa qaatay. Markaasaa baabuurtii baa waxaa la keenay gobolladii, gobollada koonfurta Soomaaliya baa lala aaday oo tuulooyinkaasaa lagu haystaa. Baabuurta dowladda laga soo qabsay ayaa lagu haragooda. Haya, fahamtay Xasan arrintaa inay dhacayso horey baa u sheegay, waana ka hadlay. Shabaab dowlado waaweyn baa wato, dowladda Soomaaliya unbaa la dagaalami karto markay hesho hoggaan dowladnimada yaqaano, dalka u naxo, oo aanan tuugahayn, oo aan daalim ahayn, oo aan dalka Soomaaliya iibsanaynin. Markii la helo oo daacad ah, qofka noocaas oo kale ah ayaa dalka jahayn karo, ciidankiisa jahayn karo, moralka ciidanka dhisi karo, la dagaalami karo, cadowga argagixisada dalka saari karo. Laakiin nin maxaan cunaa ah, ya nin maxaan cunaa ah, nin maxaan cunaa ah, wallaahi inuusan dalkan badbaadinin, dalkan inuusan badbaadinaynin. Way maqleen sooma? Ma lai maqlaa? Dad baa waxay kuleeyihin codkaaga waa gogo'aya, bal ani aan isdhegeysto ya.
Mi maqashaan hadda? Codkaygu waa caadi waa insha Allah. Marka walaalayaal, Xasan horta fashilkaasaa ku dhacay. Qodobka saddexaad oo lagu talagalay inaan la wadaago ayaa wuxuu yahay beeshii Xasan wuu wadi waayey, beesha Habargidir. Xasan dhabarka inuu saarto damcay, inuu u adeegu damcay, inuu ummadda Soomaaliyeed u dhacu damcay, inuu qaranka Soomaaliyeed u afduubu damcay, laakiin waa wadi waay caawayto. Qaatilku wuu iska dhigay caawa. Xasan caawa wuu iska dhigay. Wax la wadi kara maaha. Ya ummaddu markay wax deeqayaan, wax kasto la siiyo ma qanacay, wax walba ku daya. Ya haddii wasiiro oo aan xaq u lahayn la siiyey, ku-xigeeno oo wasiiru dowlayaal, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle, agaasimayaal, wax walba ku daya. Ya kinisa wax kasta wuu ku daya. Khalaas, wuxuu yidhi bes waay, maya kafaa buu yidhi, intaan ka badan allahay kaala ma wadi karo. Ya wax walba ku day. Wadaad hadda kor dhihi jiray Sheeglake wuu nool yahay, dhimashadiis maana maqline, beesha Lawaay buu dhashay. Nin marka wuxuu ahaa dhaqankan wuxuu lahaa beesha Habargidir ama iska ahay, beesha Lawaay ku dhashay. Marka kharalaasi adeerkay waay, saaxiibkayga ugu yahay, odayga meesha joogay igu salaama oo tusaalaha macnaha xumaan uma soo qaadin maamaahidiis iyo wixii isaga hadda kor lagala kulmay Xasan. Yani marka Sheeglake tuulada Dugaar Hoosle la yidhaahdo ayuu guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Oday Awdeerow la yidhaahdo oo aniga hooyaday abtigeeda ah ayaa guddoomiye ka ahaa. Markaasaa maalin walba waa isqabsan jireen. Marka Awdeerow markuu tanaasuli jiray, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, wax walbuu siinayaa, wuu dhaqaalayn jiray, Sheeglak wuu la tashin jiray, wax allaale wixii tuuladaas ayada baahideeda uu kala hadli jiray, qandaraasyada la qaadayo, wax walbo, hay-adaha kulli si fiican kula macaamil. Markaasa Sheeglak waa qanci waay, wax kasto hadduu Awdeerow ku sameeyey Sheeglak wuu qanci waayey. Markaas wuxuu yidhi, haddaad caano macaan siisid buu yidhi, ya afmaay baan ku sheegi doonaa, aad ugu macaan tahay bahashu, caano dhay haddaad siisid buu yidhi, haddaad malab siisid buu yidhi, ya haddaad subag siisid buu yidhi, laka laka le waayo buu yidhi, farabuuta buu yidhi, ya lake waa laka buu yidhi, laka laka le waayo buu yidhi, maysii malaale sii, malab sii, maysii malaale sii, malab sii, laka laka le farabuuta buu yidhi Awdeero. Marka Xasan Sheekh Maxamuud caawo haddii beeshii wax walba uu siiyey, haddii safiiro ayada aan xaq u lahayn siiyey, haddii hogaan, yani wax kasto beesha Habargidir ka hormariyey, ya wuxuu yidhi Habargidir Habargidir way farabuuta buu yidhi, intaan ka badan idin maxay jiri, maca salaama buu yidhi, wax allaale waxaad doontaan sameeye, ii way noo tahay lagu soo kala taga caawa. Ya inoo tahay, sababtoo odayaal Habargidir tiro badan baa is aruursaday oo dhowr beelood ah, wax kasto annagaa rabnaa bay. Waxyaabaha la isku dagaalay oo Xasan ay ku cadaadeen waxaa ka mid ah in Baydhabo dagaal lagu qaado iyo Afgooye dagaal, in Baydhabo deegaanadan Koonfur Galbeed in ayaga loo soo gacangiyo ayay isku dayeen oo dowladda Soomaaliyeed shaatigeeda loo adeegsado. Ilaan dowladda hadda ciidanka shalay madarad la laayay waxay ahaayeen, waxaa ku jiray kuwo beesha Habargidir u dhashay baa ku jiray, kuwa hoteelka joogay oo lagu laayay. Soomaali badan ma og, ciidankii waxay ahaayeen lixdimaad bay ahaayeen, waa la adeegsaday, waa lagu adeegtay. Ma fahamta? Waxay ku jireen hoteelkaasay ku jireen. Ya sababto ciidanka Soomaaliya meel walba jooga, soo ma ay warxawe waxay joogaan meel walba joogaan. Waa ciidankii shalay meesha ku dagaalgalay oo daraad oo 23-da bisha hoteelkaas dhegta dhiigga loo daray. Habargidiraa ku jirta. Ma fahamta? Habargidir Ayaa ku jirtay. Magacyadoodii hataa in la iisoo diray moobeelkan ay ku jiraan. Waxaan ka xasuustaa Faarax Xuseen Cadde nin la yidhahdaa ku jiro. Faaraxaasaan ka xasuustaa, Faarax Xuseen Cadde ayaa ku jiro. Cabdiqani nin la yidhahdo inaagiisa ma xasuusto, waa ku jiraa. Beesha Habargidir bay ahayd. Halkaas bay ku dhinteen. Waa la qarinaya, wax sheegaya mala may fahamta ya, wax sheegaya haba yaraatee mala. Barnaamijka sheergara inta onlineka ah, walaalayaal. Marka runtii beeshaan waa horor, kheer Allah si walaalahay, waa dad horor ah. Xasan Sheekh Maxamuud gacantuu ka taagay, wuu xallin waayey, wuu xamili waayey, wax kasta uu sameeyo lacagtii baa la dhacay. Maalinkii waxay ku bilaabatay, walaashay aad baan u salaamay, Hinde Cosoblan waa u jeedaa. Hindoy, xumaan ha u qaadanin, waxaan sheegaayo waa wax xaqiiqa, waa xaqiiqdii abaaye. Hinde qaranay, gabar qaran baa tahay. Reer aabbaha waa la deeqi waaye, waa la kari waaye, tabar baa loo waayey. Abaaye, inaadan xumaanayn waan ogahay, may fahamta? Xasan Sheekh Maxamuud afkay ka socotay. Maalinkii la doortay baa lagu bilaabay oo bangigaan dhacaynaa noo fur baa layidhi. Xasan, bangiga noo fur baa layidhi. Lacagtii baanaad baan dhacaynaa, kaashkii Farmaajo meesha ku hayay oo noo diiday baan dhacaynaa. Bangiga dhexe Rooblo Baahane iyo raggii la socday maalin cad bay bangigii dhaceen. Xasan wuu iska aamusay, iska dulqaatay, madax buu dhulka, wax walbuu sameeyey. Wasaaradihii tirada badnaa bay qaatay. Indocsob walaashii oo kale hadda wasiiru dowlihii madaxtooyadii Abshir Bukhaari, wasiir ku-xigeenkii warfaafintii waa Baashi Saabaan, muxuu ahaa taliyihii, muxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii amniga ee gobolka Banaadir waa beesha, wixii oo dhan, madaxweynihii Galmudug hay beeshan Sacad ayadana sidaas si lamid ah, wasiir wax walba, safiiro adduun, beeshii Cayr ayadana waxa wax ka badan, ma fahamta? Xasankii wuu karay marka, Xasankii wuu bislaaday. Hadda Xasan siyaasadiisii wuxuu u bedelay markaa kadib inuu maamul goboleed xaggoodii bal tolo maxaan war maxaan sameeyaabay maanta ka tagan tahay. Daraad maamul goboleed tala wuu ka diiday. War beesha waxay xaq u leedahay xaqaa tagi macnaha la siiyo. War ummadiyaa loo dhicin baa layidhi. Dad fara badan baa wax lale. Hawiye wuu tiro badan yahay oo dadweynihii baa qatan oo xawaadlihii baa qatan laga yaabo oo abgaalkii baa madaxweynihii keli loo daayo waa qatan yahay, waxma haysto, oo waxaa qatan ujeejeenkii baa oo qatan, oo waxaa qatan muxuu ahaa qoladan kale maxay ahayd hawiyihii kale oo gaaljecelkii iyo baadacadihii iyo gubundhabihii iyo qoladii maxay ahayd jajaaladii, kulli way wada qatiyiin. Kulli beesha waxay tiri annagana loo boobo, annagana loo boobo. Wax walbo Xasan gacantu kastaa mifaham, wax kale iska daaya. Qandaraaska cuntada lagu cuno madaxtooyada dhexdeeda qandaraas buu ku qaatay, magarta ayagiina qaatay. Hay, maxaa la sameynaa marka? Ya Xasan wuu iska dhigay heryadii caawayto. Waxyaabaha marka Mahad Salaad qorshaha uu watay iyo raggan qorshaha ay wateen ayaa wuxuu ahaa Lafta Gareen dhegta dhiigga in loo diro, laga saaro Koonfur Galbeed in la bixiyo oo ayada dhexdeeda in laisku adeegsado. Dagaalkii magaalada Baydhabo ka dhacay, saddex nin oo beesha Habargidir u dhalatay ayaa hoteelka Farkeeti lagu dilay, dhegta dhiigga loo diray. Dhegta dhiigga milatari bay ahaayeen, ciidan bay ahaayeen, qeybta lixdimaad bay ku jireen. Maxaa dagaalkaas geliyey? Weliba raggii abaabulku waday bay ahaayeen. Bishaan oo dhan baa meesha iyadaa howl bay ka wadeen. Rasaas baa Xamar laga soo dhiibay, hotel Farkeeti baa la isugu geeyey, halkaas baa lagu soo aruuriyey. Markaasaa saddex nin baa ku jirto, Cabdiqani nin la yidhaahdo iyo nin Faarax Xasan Cadda la yidhaahdo, Faarax Cabdi Cadamiya mise Xasan Cadde, waa labadaas nin baan ka xasuusta iyo nin kaloo hadda aanan xasuusan, yani ma garanayo. Saddexdooda dhigta dhiigga loo madaxoodii baa la fiishay, bartaas ayaa maaragta muxuu ahaa miiskooda loogu tilmaamsay. Maxaa meesha maxaa geeyey meesha iyada? Xogta idin siinayo nin xog oo maaragtay muxuu ahaa aad ka helaysaan ma ahan.
Kuwaan xuma meelaha ka dhaanaclay Koonfur Galbeedba wax ka sheega ama akhbaar ka soo gudbina meelaha ku dhaho ma keeni karaan. Waxaan idin siinayna waa xogtii xasaasiga ahayd oo seriouska. Haleymarka Xasan Sheekh Maxamuud hadda kolba haddii caawa ismacsalaameeyeen, Xasan asagana dhib hadda u bilowday, dhibaato hadda ayay u bilaabatay, dhibaata u bilaabatay, dhibaata ayuu marti u noqday. Maxaa yeelay Mahad Xasan aniga markaad waa saadaan Xasan middaa miduu ku dhiman lahaa arrinta tan maaragta, haddiiba isku dayo inuu meeshaan uu ka qaado xilalkii asaga horey u tusiyey, wixii asaga horey u siiyey, rag baa waxay ku qalqaalinayaan hadda oo aan ogahay oo la yaqaano. Waxaa lagu qalqaalinaya koraastan tirada badan ama jagooyinkan aad siisay Habargidir, Xasanow kala dhin baa leeyahay. Ka joog baan leeyahay aniga, ka joog baan leeyahay. Xasan mar horeba silacaan waktigaaga silacan ku dhammayso. Ciddan walaashay Hinde ka soo jeedo, khayr Allah siiye, Hinde Qaran la shaqeey. Waad ku qasbanta inaad la shaqayso. Wallaahi haddaad la shaqeyn weydo, Xasanow, haddaad la shaqeyn weydo, yaa wallaahi bilaahi tallaahi kabtaada cirku tuuraya. Maxaa yeelay way xididaysteen wixii adaa isku miineeyey, meel walbaad u dhiibtay, meel kasta muhiim ah. Ma aaminsan tahay in 300 oo madax jibis ah oo ururdiimeedka khawaarijta ah oo Mahad Salaad gaar u ah oo qortay inay magaalada Muqdisho gudaheed ay joogaan nala socota? Xasan, miyaad og tahay? Haddaadan ogeyn, caawa ogow. Mifam markii asaga meesha laga saaro raggaas ayaga bilcagsi waxay madax jibin doonaan dadka ugu muhiimsan dalka. Madax jibis bay noqon doonaan, masaajidaday dadku dili doonaan, meelaha shaaha lagu cabo, goobaha baabuurta laga raaco, meelaha biyaha laga cabo, meelaha yani muxuu ahaa ummad isu timaado. Madax jibis bay noqon doonaan, duurkay geli doonaan, magaalada Muqdisho ayay dhex geli doonaan. Waa mixnad adiga aad keensatay, waad abuuratay beertaan, adaa abuurtay. Ha kuu soo baxdo, ha kuu bislaato. Xasanow, ka faa'iidaysaa kule, iska daa, meelaad u nuuxsatid ma lahan. Nin wejiyo badan baad tahay, sida macallinkii lugay horey u sheegay. Walaalkay macallinka lugay ayaa sheegay sagaal Xasan oo isku samaysan buuri. Munaafiqnimadaadii iyo qaabkaad ula dhaqmi lahayd ula dhaqmi, may faham? Sidii horey aad ula dhaqmi lahayd ula dhaqmi. Haddaad laakiin caawaad tiraad Fiqi baan xilka qaadi, Mahad baan xilka qaadi, maxaad ka faa'iidi doontaa? Ya, bal waxaad ka faa'iidi doonto bal ii sheeg, Xasanow. Ma badbaadayso. Xaqiiqdan kuu sheegaa, meelaan lagu gamaayo, meelaan lagu hurdin laguma gamaayo. Adeer macaan, adiga inaad seexataan isku ogeyn, maxaa dhacay? Ya, inaad seexato iskumaan ogeyn adiga, maxay u soo noqotay aabo? Kee rabtaa? Kee rabtaa? Kan ma kee rabtaa? Ii sheeg. Ay, orod adiga soo daara guriga laaga. Ay bas, orod orod tag sariirtaada seexo. Yaabo, beri soo uma soon Baarliin, beri Baarliin soo uma soon. Ya seexo aab, seexo. May fahamtay? Marka Xasan wixii asaga mar hore shabaqan asaga isku riday, gacantiisu ku samaystay, shabaqiibuu ku dhacay. Wuxuu leeyahay haliga tago, idhaaf, ha ii soo gelin, yaan ii keenin, ma rabo, ma arki karo, ma maqli karo, ma la kulmi karo, jaanis ma hayo, dadaa ii joog. Wuu meermeeriyey, hee meermeeriyey. Maalmaha soo socda marka war baan sugayna hadduu Ilaahay. Xasan midee waa xaq buu leeyahay inuu diido Koonfur Galbeed, yani hala weeraraan ifam maha raggii arrintan qorsheynaya. Waad ogtihiin baan u malaynayaa. Beri dhaweyd waxaa la yidhi hubkii waxaa gubtay baa la yidhi, hubka hadda Baydhabo la geeyey, bakhaarka Habar Khadiija laga saaray. Hubka Baydhabo la geeyey Nisa baa lahayd Habar Khadiija laga saaray. Markii la saaray hubka oo la kala qaybsaday, Mahad intiisi badan uu qaatay, Xawaadlo qiib yar ka siiyey, qiibna Baydhaba loo diray in Laftagareen lagula dagaalamo. Markaas ka bacdi bakhaarkii dab baa la qabatsay. Waxaa la yidhi bakhaarka waa gubtay baa waa ben, hal xabo rasaas bakhaar kuma gubtay. Guriga lafihiisa gubtay, guriga lafihiisi oo aan waxba oolin oo habeen madow la dhacay oo la kala boobay ayaa la gubay. Markaas waxaa la yidhi gurigiyaa gubtay, saan baa noqday, waa waxba kama jira. Guriga kas baa loo gubay, iskama gubanin, koronto maysan gubin, si toos ah si hubkan raafraac uusan u yeelanin. Hubkan Baydhabo qiibta ugu muhiimsan Baydhaba loo diray, waa la geeyey. Hataa rag waxaa la ii soo sheegay oo shacab ah oo Mahad Salaad u diray oo beeshaan laftan asaga uu ka dhashay weliba cayr ah ayaa magaalada Baydhabo si fiican ayagoo shacab iska dhigayo rabayna huteeladay degan yihiin, waa la ogyahay, waa laga waray, waa la ogyahay. Hubka la geynayo waxay rabay inay qiibtooda ay ka qaataan dagaalka uu Baydhabo ka dhacayo, inay gacan ay ku siiyaan kuwan canaasiirtan oo calool buurka ah oo beeralayda ah oo aan dagaal waxa ka aqoonin baa waxay rabeen kuwan inay gacan siiyaan. Macnaha waa laga waray ragga iyagaa hadda liistigoodii eeraboorka Baydhaba la geeyey inaysan Baydhabo ka dhoofi karin. Madaxweyne Cabdicasiis hadduu soo noqdona dhammaantooda xabsigaa loo taxaabaya, waa la xiri, sababtoo khalad bay ku yimaadeen, waa la soo diray, shacab bay iska dhigeen, dad xoolo iibsanaya iska dhigeen, warkoodii xogtoodii oo dhan waa la helay, waana laga war helay. Rag gacanta lagu dhigay baana kashifay in Xamar laga soo diray inay Baydhabo ay ka dagaalgalaan ay rabeen. Dagaalkii iskudaygii afgembigii dowladda Koonfur Galbeed in lagu afgembiye la rabay ya daraaddeedii oo laga war helay ayaa hadda liistigoodii boorka Baydhaba la geeyey. Kamaan bixi kartaa, waa ognahay, waa la socda. Arrintan waxaa wax ka waday afgembigan, waxaa wax ka waday Cabdinaasir Caruushi ninka la yidhahdo oo u dhashay beesha Cayr u dhashay. Ninkaasoo deegaankan in muddo ah ku aflaxay, horumar ku gaaray, boob fara badan ka geystay hay-adihii gargaarka hadday noqon lahaayeen iyo hadday noqon lahaayeen deeqbixiyeyaasha caalamiga ah iyo canshuuraadka. Intuu wasaaradda masiibada maareynta uu joogay iyo markuu qorsheynta joogayba heer uu gaaray inuu Ameerika guri kaga gato dhaqaalihii Koonfur Galbeed uu ka dhacay. Waan ognahay, waa la socdaa. Cabdinaasir Cabdicaruushe afgembigii waa ninka raadinaya waay madaxweyne ku-xigeenka ya madaxweyne ku-xigeen ninka rabo ama Shariif Sakiin u soo ballan qaaday ama heshiis kula galay ayuu ka mid yahay. Koonfur Galbeed awareness bay ka tahay. Koonfur Galbeed xogta ay heshay waxaa ka mid ah in doqonkan Ilyaas ah lacag $70,000 markuu Xamar tagay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo siiyey $70,000. 70, maaha 700,000, maaha 7 milyan, $70,000 baa la soo siiyey. Wuxuu dalkiisii dadkiisii uu ku iibsanayaa $70,000. Xigow buu ahaa masaakiin ah oo weligiisii lacag isku xiran maba arkin. Waa doqon Ilyaas mifaham. $70,000 oo madaxtooyada laga soo siiyey, jaagii baa loo saxiixay, yaan muddo kordhin la samaynin baa la yidhi. Brogaraamkaasu ku socday raggu hubka geynayay hoteelka ku jira Ilyaas. Ilyaas Nikiw wuxuu ku jiray ragga hubka hoteelka Farkeeti geynayay buu ku jiray. May fahamtay? Shalayna meel baa gubatay, meel baa xanuuntay. May fahamtay? Waxaan leenahay Ilyaasow, ulmutu bigayrika, caradaada la dhimo. Koonfur Galbeed uma gacan geynayso ummad dad aanan u dhalanin, dan gaar ahaaneed leh. Wallaahi reer Koonfur Galbeed inaan maanta inaysan kaa yeelin. Waryaab intaan soo fiirinayaa gurigaa nin baa joogo oo waa fahamteen Sooma afwan, raalli ahaada. In rag baa meesha nin oday ah, nin Hanad la yidhaahdo ayaan isla joognaayo maalmahan waddankan Jarmal baan dhex wareegayna aniga asaga. Marka meelo fara badan baan marmarnaa oo ilaa iyo Barliin. Hadda beri Barliin baan u socnaa. Shalay Hamburg baan joognay, maanta Hanover baan aadnay, berrina Barliin baan aadaynaa. Kassel inaan aadnan waa laga yaabaa, Durban, Kassel iyo dhulkaan oo dhan inaan soo wareegna rabaa aniga iyo canugaas yarka Hanad Ismaaciil Booli. Marka waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliya inaan u sheego nimankan meeshaan walaalaha Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen bay ka raadinaysaa. Dhiilkaada Shariif Sakiin iyo rag baa horey loola galay, laakiin madaxweyne Cabdicasiis gadaal buu ka ogaaday, hadda ogaaday. Annaka waqti horaan u sheegnay in wasiirada dhexdooda in la soo galay. Waan sheegay, si private baan ugu sheegay ya in ninkan Cabdinaasir Caruusha la yidhaahdo programkan la soo saaray, qorshahan uu wax ka wado. Hadda gooraan fidiyay, mar horaan sheegay, mar horaan sheegay. Xilka waa laga qaaday, wiilka soo socda waa laga qaaday. Caawa kuwa xilka laga qaaday ee laga xayuubiyey, ya xilka kuwa caawa laga xayuubiyey, caawa afar laba wasaaradood baa xilka laga xayuubiyey: wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Labadaba caawa xilka laga xayuubiyey. Waa jawaasiis bay noqdeen, Elyaas two bay noqdeen. Xilkii Elyaas baneeyey caawa waa laga bixiyey, waa la magacaabay, dekreeta madaxweyne magacaabay. Hadda caawanimada hadda la magacaabay, berrina waa la dhaarin. Caruushna wuu bixi. Fitanka Koonfur Galbeed yaallo, fitnadana haysato, dhibaatada Koonfur Galbeed haysato waa Cabdinaasir Caruush. Cadowga koowaad aan leenahay waana ogaanay, maxaa yeelay xubin sharafeed baan siinay, waa soo dhawaysanay. Waa mas lagu dhex nool waay, laba afle lagu dhex nool waay. Dhiilkaa Shariif Sakiin buu la soo galay, Nairobi bay isku arkeen, way soo wada sheekaysteen. Safarkii hadduu dambe waa laga dhaadhiciyay ninkaas ridaa le. Wasaaradaha haddaad tihiin, hubka ugu tirada badan ee Xamar laga soo dhiibay qorshihiis waxbuu ku lahaa, hubka qorshe weyn buu ku lahaa. Marka xaqiiqdii waxaan leeyahay, annaka mar walba daana reer Koonfur Galbeed wax walba gadaal baan ka ogaan, laakiin haddii aniga layla shaqayn lahaa, haddii aniga wax aan sheego ama aan soo bandhigo, haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku dhaqmi lahaa, wallaahi Koonfur Galbeed maalin qura waxba ma soo gaarin. Xogahan goor horaan haynay, waa la socnay, madaxweynihii waan u sheegnay, ilaa haddeerta masajidii ayaga ahaa wuu haystaa. Ninka dhacay buu ahaa Naasir Caruusha, 25,000 oo qoys kaararkoodii buu jeebkaas af ku marsan. Waa lacagihii Koonfur Galbeed laga dhacay ayaa dhinac kale loo isticmaalay in lagu soo weeraro, hub lagu soo rasaas lagu soo oo weerar loogu soo qaado, ayadoo la raadinayo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii. Insha Allahu tacaala, Koonfur Galbeed way guulaysatay, caawana waa nabad. Wax dhibaato ah oo haba yaraatee oo aan sugayno ama aan maantayto Koonfur Galbeed soo gaarayso ma jirto, insha Allahu tacaala. Saraakiisha ciidamada kuwoodii ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Shabeellaha Hoose joogo iyo kuwa magaalada Muqdisho joogana waa isla xiriirnay.
Fahamta? Reer Koonfur Galbeed haddii qabiil ahaan loogu soo duulo way isdifaacayaan. Haddii yani muxuu ahaa siyaasad qalin haddii loogu soo duulona way isdifaacayaan. Ma fahamta? Ah, dee wixii hadda ka dambeeya Koonfur Galbeed qaangaar bay noqotay, ma noqonayso meel yani muxuu ahaa wixii horey ugu dhacayna waa la ogyahay, wixii horey ugu dhacayna waa la isxaal ogyahay. Ma fahamta? Wixii horey ka dhacay 1996 iyo wixii ka dhacay bishii June waa la wada ogsoon yahay. Ma fahamta? Raxweyn baan hal arrin leeyahay, Digil Mirifle ayaan hal arrin leeyahay. Horta Lafta Gareen qabiil ahaan haddii la yidhahdo Xariin buu ka dhashay. Beesha Xariinna waa tii Raxweyn oo dhan, Mirifle oo dhan intuu iska tagay, wax allaale wixii may ku hadlaayo oo dhan intay israaceen, waa tii dhegta dhiig u daray bay ahaydoo ilaa iyo bohoshii la dhihi jiray Urunjis meesha la yidhahdo Aadamadoob, waa meeshii BBC ka wareysan jirtay bay ahayd. Lafta Gareen qabiil ahaanna hadda beeshiisu ka dhashay, maantana waa madaxweynihii Koonfur Galbeed waay, hubkii ugu islaan uu haystaa. Soo ma habboona marka inaad la shaqaysaan oo aad iskala shaqaysataan oo aad u dibicdaan oo aad u hoggaansantaan, maadaama dalka iyo dadka iyo deegaanka uu asaga dan u yahay, oo aan ognahay cadow fara badan deegaanka inuu kasoo wajahan yahay, deegaanka inuu difaac u baahan yahay aan ognahay, inaad iskaga hoggaansantaan soo ma habboona? Haa, way habboon tahay. Marka insha Allahu tacaala wixii waroo soo kordha waa isla wadaagaynaa, laakiin caawa waxaan idin xaqiijinayaa beesha walaalaha walaashay qaaliga Hindo Cosoble ama beesha Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud caawa safaaradii way kala rarteen. Marka war baan sugaynaa wiigan hadda aan ku jirna gudihiisii. Xiliil buu ka qaadi rabaa wasiiro, Fiqi buu xilka ka qaadi rabaa koo, Mahad Salaad buu ka qaadi rabaa labo. Labadan xil waa la labadan qof xilka waa laga qaadi rabaa. Wasaaradda wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala Alqabyaala iyo ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari xogtooda aniga ma hayo, laakiin labadan nin miiskay saaran yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu xilka ka qaado oo niman kalo oo asaga isfahmi karaan inuu keensado rabaa. Wixii dhici doona Allahu aclam. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.